Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waa kuma dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ninka xuduntu waa khilaafaadka, fidnada, fasahaadka, dulmiga iyo shirqoolada qorshaysan. Waa shakhsiga mas-uulka ka ah wax walboo dhibaato ku ah bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed. Wax badan ka ogow taariikh nololeedka dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna la baxay Fahad Daahir Axmed. Waxaana la sheegaa in uu ninkaani leeyahay 10 magac oo kala duwan. Wakhtigan la joogase waxaan ku magacaabaynaa magacii intiisa badan loo yaqaanay ee ah dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si rasmi ah looma oga halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguna ma sheegin, laakiin waxa ay baasabooradiisa muujinayaan inuu ku dhashay magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Juulaay sannaddii 1978-dii. Wax badan lagama oga noloshiisa hore iyo soo barbaarintiisa carruurnimo. Waxaase la ogyahay inuu ku noolaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baled Xaabe. Si banaanyaal ah ayuuna ku soo noolaa. Inta la ogyahayna weli si rasmi ah dhagarqabe Fahad Yaasiin uguma sheekeynin taariikh nololeedkiisa, gaar ahaan waxbarashadiisa. Laakiin dadka yaqaana waxa ay BBC da u sheegeen inuu waxbarasho u tagay dalka Yemen, kadibna uu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaasoo uu kala jaanqaaday urur diimeedyadii ka jiray Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inuu wax ku soo bartay dalka Bakistan, sida lagu qoray machadka Maraykanka laga leeyahay The American Enterprise Institute, laakiin BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto. Dilaaga qosle Fahad Yaasiin iyo Xarakatul Itixaad al Islaami. Dad kala duwan ayaa waxa ay BBC da u sheegeen inuu Fahad Yaasiin ka mid ahaa dhallinyaradii ku biirtay xarakooyin diimeedkii sida weyn ugu faafay Soomaaliya sagaashameeyadii. Waxaana la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa dilaaga qosle Fahad Yaasiin dhallinyaradii la shaqaynaysay ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo kula dagaalamay ciidamadii Itoobiya ee wakhtigaasi duulaanka ku soo qaaday, balse ma ahayn askari dagaalama, sida ay xaqiijiyeen dad kala duwan oo aad u yaqaanay wakhtigaasi. Waxaa lagu tilmaamaa nin si wanaagsan diintu u bartay uguna adag, isagoona si wanaagsan uga hadla afka Carabiga. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in dhagarqabe Fahad Yaasiin sannadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka uu qayb ka noqday in uu la soo baxay dabeecado aan wanaagsanayn oo wax badan u dhimay ku tiirsanaantiisii diinta, waana sababta keentay inaan lagu tilmaami karin qof muddooyinkii dambe diinta ku ad adag marka loo fiiriyo waqtiyadiisii hore. Dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shaqada wariyanimada ee Aljasiira. Dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shaqada warbaahinta waxa uu bilaabay horaantii sannaddii 2000, isagoo wax ka qori jiray boggii caanka ahaa ee sida weyn loo akhrisan jiray ee Somali Talk. Waxa uu wax ka qori jiray shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka socday dalka Kenya, gaar ahaan siyaasaddii hogaamiye kooxeedyadii wakhtigaasi awoodda dalka Soomaaliya haystay. Waxa uu dhagarqabe Fahad Yaasiin wareystay dad caan ah oo ka mid ahaa madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka aheed ee Carta, Cabdilqaasim Salaad Xasan, oo uu Muqdisho kula kulmay. Wuxuu qori jiray maqaalo lagu dhaliili jiray hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo dowladihii kumeelgaarka ah oo ay kala hogaaminayeen Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shaqadiisa TV-ga Carabiga ku hadlaya Aljasiira. Sannadihii 2005-tii ilaa iyo 2011-kii, dhagarqabi Fahad Yaasiin ayaa waxa uu wariye ka ahaa telefishinka Aljasiira qaybta Carabiga ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu uga soo warrami jiray dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto, waxaana lagu xasuustaa waraysigii uu la yeeshay Allah u naxariistay Sheekh Xasan Turki oo hogaaminaya ururkii Raaskamboni. Waxa uu sidoo kale waraystay hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qiyaastii 2014-kii ilaa 2015-kii ayuu dhagarqabe Fahad Yaasiin ku biiray xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee TV-ga Aljasiira, taasoo u noqotay marin uu ku soo galay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xaqiiq ah oo la rumaysan yahay inuu xiriir qoto dheer oo aan qarsooneyn uu la leeyahay dowladda Qatar ee dhibaatada ba'an ku haysa dalkeena. Dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sida uu ku soo galay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay si toosa looga arkay siyaasadda Soomaaliya xilligii uu socday ololihii doorashada Soomaaliya ee 2012-kii, wuxuuna xubin firfircoon ka ahaa kooxdii ololaha doorashada ee musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dambe ku guulaystay doorashadii wakhtigaasi loo tartamayay. Waxaana loo magacaabay dilaaga qosle Fahad Yaasiin inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilkaasina waa uu iska diiday khilaaf soo kale dhex galay isaga iyo madaxweynihii wakhtigaas Xasan Sheekh Maxamuud. Dhagarqabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu hormuud ka noqday sannadii 2016-kii ololihii doorashada madaxtinimada ee madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxa uu Fahad Yaasiin noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ka hor intuusan noqon madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo markii hore uu ka noqday agaasime ku-xigeen. 6dii Sebteembar 2021-kii ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqa ka joojin lagu sameeyey dhagarqabe Fahad Yaasiin xilkii agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Wakhtigan la jooga dhagarqabe Fahad Yaasiin waxa uu ku magacaaban yahay la taliyaha dhinaca amniga madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dilaaga qosle Fahad Yaasiin waa shakhsiga loo haystay eedaha ugu badan ee laga galay qaranka Soomaaliya iyo shacabkiisaba muddadii 5ta sanaheed oo dowladnimada lagu aaminay saaxiibkiisa Ina Farmaajo iyo la guddoomiye Fahad Yaasiin ay si qaldan oo sharci darra u adeegsadeen awoodihii qaranka. Inta badanna keligii taliya Ina Farmaajo waa shakhsi lagu yaqaanay inuusan u madax bannaaneen go'aamada masiiriga ah. Inta badanna waxaa la sheegaa awoodda rasmiga ah ee wax hogaamisa mas'uulkana ka ah dulmiga iyo hagardaamida ay geysatay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mas'uul ka ahaa dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdaasi dhagarqabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhaqaalaha lagu fulinayay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba waxaa bixinaya dowladda Qatar. Dhinaca sirdoonka iyo tababarada waxaa si wada jira u siinayay maleeshiyaadka Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo kuwo kale oo loo soo xulay habbeeleed oo ay dhagarqabayaashu u soo diyaariyeen. Sida rasmiga ah ee labada ogyahay waxaa tababarada ciidamada sida maleeshiyaadku u abaabulan siinayay tababarayaal ka kala socda dowladaha Turkiga iyo Qatar muddadii 5ta sane aheyd ee lasoo dhaafay. Ujeeddooyinka aan qarsooneen oo ay leeyihiin labadaasi dowladood oo aan saaxiibka moodeyno dhaqanka cadowsa leh waa inay dalkeena ku qabsadaan xoog una isticmaalaan wax magaratada damiirlaabayaasha ah ee aan lahayn jiirnaxa. Waa labada dhagarqabe ee Ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hana ka reebin gacanyarayaashooda aan wada garanayno 5tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay boobaan labadaasi dowladood oo aan kor ku soo sheegnay khayraadka diihan ee dalkeena ceegaaga. Waxaa maanta daliil cad noogu filan boobka lagula kacay khayraadkii dalkeena, iyadoo ay si toosa uga qayb qaateen labada dowladood ee Qatar iyo Turkiga boobka qarsoodiga ah ee lagu saxiixay heshiiska. Waxaana heshiiskaasi bayaaniyey shirkadda Coastline Exploration Ltd oo Maraykanka laga leeyahay taariikhdu markii ahayd 15-kii Febraayo 2022-ka, iyadoo uu saxiixa wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed. Dhammaystirka heshiiskaasina waxaa si dhow ula socday madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqaalihii ay bixisay shirkadda heshiiska lala galay ee Coastline Exploration Ltd oo Maraykanka laga leeyahay, waxayna bixisay khidmadii heshiiska oo ahayd 16 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa ayna lacagtii shirkaddaasi soo dhigtay bangi ku yaala dalka Turkiga. Magaca bangiga lacagta dhigana waxaa ku qoran madaxweynihii hore keligii taliya Ina Farmaajo. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa taariikhda dhaqan dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey kan keliya ee uu hambaliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay magaalada Beledweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne ee ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa raacsanaa muuqaal ay ka muuqdaan sawirada xildhibaanada shalay lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabada uu qaaday Xasan Cali Kheyre oo ka duwan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo uu ka tirsan yahay ayaa dhalin karta su'aalo hor leh oo ku saabsan inuu xiriir kala dhexeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa xubno badan oo musharaxiin madaxweyne ah waxay ka tirsanayaan cadaadis xooggan iyo dhibaatooyin, waxayna u arkaan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay xadgudubyadii uu Farmaajo dalka ka geystay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Kheyre ayaa horey waxaa loogu xantay inuu xiriir hoose la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana laga yaabo inuu taageero ka helo haddii uu u gadmi waayo Farmaajo. Sidoo kale waxaa jirta eedeemo ku saabsan inuu yahay isha Fahad u dhex fadhiisa midowda musharaxiinta oo xogtooda u gudbiyo, waxayna hambalyadiisa xoojinaysaa tuhunadaasi. Tallaabo ka duwan Kheyre waxaa qaaday musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday Fahad Yaasiin kadib guushiisii. Horta baarlamaankii shalay ka hor muuqashadiisa la diiday, maanta ka mid noqoshadiisa badbaado maa laga doontay? Dadkii la iska qarinayay isla sawiradoodii maa loo baahday? Xildhibaanadii taleefanada laga dhagaysan jiray garba buuxis maa laga doonay? Horta sow lagama quusan xukun baqdigelin iyo keligii talis in halkaa lagu soo dhaco? Halgan adag oo naf, hanti iyo waqti iyo tamarba ku kacay ayaa laga soo maray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.